Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel kastoo aad joogtid, kusoo dhawaada tabinteenna fiidnimo. Qodobada ugu waaweyn caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen oo digniintii ugu weyneed soo saaray, iyaga oo ka digay in garoonka ugu weyn Israa'il ee ku yaalla duleedka magaalada Tel Aviv uusan ahayn mid ammaan ah tan iyo inta Israa'iiliyiintu ay fasaxayaan gargaarka la siinayo shacabka Falastiiniyiinta ah. Waxay sheegeen marka gargaarka la fasaxo in iyagana duqeynta ay ka dayn doonaan garoonka Ben Gurion lagu magacaabo ee ku yaalla duleedka magaalada Tel Aviv. Sidoo kale waxaad daawan doontaan caawa markii ugu horreysay waxaa bilowday duqeymihii ugu badnaa oo kooxda Xisbada dhinaca dalka Lubnaan ay ku garaacayaan waqooyiga dalka gacan ku samayska Israa'iil. Sidoo kale gantaaladii la tuuray ayaan Israa'iiliyiintu wax jawaaba ka bixin. Miyay dhowrayaan nabadii iyo markaasi heshiiskii horey loo gaaray, mise caawa saq dhexe ayay ku guureyn doonaan gudaha dalka Lubnaan? Ayaa waxa uu xiray boqolaal iyo kumanaan qof, kuwaasi oo markaasi looga shakisan yahay inay qayb ka yihiin dadka hurinaya ee shidaalka ku shubaya mudaharaadyada baaxadda leh ee ka socda gudaha dalkaasi. Madaxweyne Erdogan ayayna xaaladdu ku xun tahay xilligan in la joogo, maadaama xabsiga uu ku jiro maalinkii saddexaad Mr Oglo oo ahaa maayarkii magaalada Istanbul. Warar kala raaci doona. U sheegare asxaabtaada, like sii muuqaalka, aragtida qaybta commentiga noogu reeb. Sidoo kale boggeena YouTube haddii aad nagala socoto, subscribe noosi, like sii muuqaalka si meel fog ugu gaaro. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilaabanay, kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay soo saareen bayaan cad oo ay uga digayaan diyaaradaha caalamiga ah inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion lagu magacaabo ee ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv. Xuutiyiintu waxay leeyihiin halkaasi ammaan maaha tan iyo inta gargaarka dadka shacabka ee reer Falastiin la sii daynayo, waana shuruud ay keensatay kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Shuruuddani ayaa waxaa markaasi laga sugayaa Israa'iil in ay fuliso iyo in ay diido. Haddii ay diidana, laba goorba weerarka kooxda Xuutiyiinta ayaa noqon doona mid lasii laba jibaaro. Aynu u gudagalno qodobkani oo lagu qoray warbaahinta dalka Iiraan. Ciidamada qalabka sida ee dalka Yemen ayaa shaaca ka qaaday in garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion Israa'iil uu hadda yahay mid ka mid ah deegaanada ama garoomada caalamiga ah ee aanan ammaanka ahayn, uuna sii ahaan doono sidaasi tan iyo inta Israa'iil ay sii daynayso gargaarka dadka marinka Gaza loo wado ee halkaasi ku dhibaataysan, xilli lagu jiro 10kii dambe ee bisha Ramadaan. War qoraala oo uu soo saaray Sabtidii afhayeenka militariga dhinacaasi iyo dalkaasi Yemen, Mr Sare, ayaa ku dhawaaqay in Yemen ay markaasi la beegsatay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee gobolka Yafa ee la haysto gantaallo lagu magacdaray Falastiin 2, kuwaasi oo laga soo tuuray dhinaca Badda Cas iyo dalka Yemen. Howlgalka ayaa la sheegay in lagu taageerayo shacabka dulman. Tani waxay noqonaysaa tii saddexaad oo gantaala muddo 48 saacadooda lagu garaaco garoonkaasi, waxaana qalqal ku yimid diyaaradihii tegayay iyo kuwii kasoo degayay oo haatan u muuqda kuwo teelteela, marna imaanaya marna ka noqonaya hawada, maadaama la siinayo digniino isdaba jooga oo la xiriira gantaalo tirabeela oo hawada kusoo jira. Intaa waxaa dheer, Mr Saare waxa uu sheegay in maalintii lixaad oo xidhiira ay ciidamada dalka Yemen fulinayaan howlgallo ka dhana dhinaca Israa'iiliyiinta, iyagoo sheegay in gantaaladoodu ay yihiin kuwo aan qiyaas lahayn oo marba marka ka dambaysa kusii siqaya qaybo kala duwan oo ku yaala dhulkaasi la haysto. Ugu dambeyntii, Mr Saare ayaa soo saaray digniintani oo u dhignayd in dalkiisu uu mas-uuliyad ay ka saaran tahay nolosha caruurta Falastiiniyiinta. Sida uu sheegay Mr Saare, wuxuu yidhi: "Mas-uuliyad ayaa naga saaran, sidaa daraaddeed waxaan fulinaynaa," buu yidhi, "ballanqaadka aan samaynay, kaasi oo ahaa haddii markaasi loo sii daayo gargaarka iyaga dadka sooman iyo caruurta, annagana inaan dayn doono duqeymaha aan ku hayno garoonka Ben Gurion lagu magacaabo ee magaalada Tel Aviv ku yaala." Wuxuuna sheegay in howlgalkani marba mar ka dambaysa ay sii cusboonaysiin doonaan tan iyo inta ay iswaansan doonaan, ayuu yidhi, taasi oo keentay in garoonkaasi haatan uu noqdo mid teelteela diyaaradaha kasoo degaya iyo kuwa ka duulaya oo noqday kuwo markaasi ku duulaya aragti dheer iyo weliba welwel iyo walbahaar ku aadan maxaa dhici doona saacadda diyaaradda runwayga ay ku ordayso iyo saacadda marka ay soo degto diyaaraddu, sida xaalku uu noqon doono. Wahagaag, haddii aad YouTube nagala socoto, fadlan subscribe si waxba kuguma aha, like si muuqaalka, asxaabtaadana gaarsii si meel fog u gaaro.
Aad baad umahadsan tahay. Aynu u gudagalno qodobka xiga. Muddo dheer kadib, Xisbullah galabta waa soo rogaal celisay, siday qorayso wakaaladda wararka ee markaasi dalka lagu magacaabo Masar, waa Sharqal al Awsat lagu magacaabo, ee Bariga Dhexe kasoo baxda. Waxay leedahay Xuutiyiinta ayaa saddex gantaal ku tuuray waqooyiga Israel. Waxaa la sheegay in gantaaladani ay ku dhaceen dhulka buuraleyda ah, gaar ahaan guryaha ka hooseeya buurahaasi, oo la sheegay in qiiq badan uu ka baxay ka hor xilligii afurka ama salaadii maqrib ee caawa oo maanta oo Sabtiya. Waxaa la sheegay in duqeymahani ay tuurtay kooxda Xisbada, islamarkaasna ay uga gol leedahay in ay markaasi samayso wax u eg iska caabin, maadaama 24-ka saac lasoo dhaafay diyaaradaha danduuliyaha lahayn Israa'iiliyiintu ee joog hoose ku duulaya ay marayeen dhulka beeraleyda ee koonfurta dalka Lubnaan iyo weliba buuraha halkaasi ku yaala. Wakaaladda waxay sheegaysaa in Lubnaaniyiinta, gaar ahaan ururka Xisbada Lubnaan, uu sheegay in uu sii wadi doono weeraradaasi haddii markaasi aan la joojin waayo waxyaabaha u eg daandaansiga ee ah diyaaradaha iyo weliba waxyaabaha lagu soo kicinayo ee dhinacooda. Israel iyo Xisbada waxaa dhex maray heshiiskaasi oo dhigayay in aan labada dhinac aysan isku xadgudbin, islamarkaasna xabad joojin la gaaray, taasi oo muddo 2 bilooda lagu nasanayay. Ugu dambeyntiina kooxda Xisbada ayaa galabta furka ka furtay weeraradeedii tirabeelka ahaa oo u muuqda in gantaaladeeda casriga ahaa ay ku garaacayso dhinaca waqooyiga Israailiyiinta. Israa'iilna sideedii waxa ay weeraradeeda xooganeed ka wadaa dhinaca dhulka marinka Gaza, halkaasoo dadkii soomanaa iyo carruurtii lagu mirayo har iyo habeenba. Marka waxaa leeyahay faallo kale oo halkan lagu qoray waxay leedahay qayb ka mid a Xisbada ayaa sheegtay in aanay wax weerara qaadin maanta, sidaa daraaddeed waxa meesha laga arkay ay ahayd hub ka qarxay gacanta Israailiyiinta. Yacni waa mawjad kale. Waxay leeyihiin annaga waxba ma tuurin, waxaan kumaana tuurin dadkaas, yani iyaga wax ka qarxay oo meelaha saldhigyada ay ku leeyihiin iyay ahaayeen maahan, annaga waxba kumaana tuurin bay leeyihiin. Waxaan ilaalinaynaa markaasi amnigii iyo nabaddii iyo xasiloonidii aan wada qaadanay ayaan ilaalinaynaa ayay markaasi leeyihiin. Ugu dambeyntiina, intaynan u gelgelin qodobka dhanka Turkiga, war hadda soo dhacay oo deg dega: ciidamada Yemen ayaa 24 saaca gudahood waxa ay ku garaaceen Yafo ku dhowaad ilaa iyo 18 gantaal. Garoonka Ben Gurion ayaana noqday mid go'doona, sidaa horey kugu sheegay. Warkani oo dhowaan lasoo baahiyey ayaa waxay sheegay in gantaalka balastiga ee lagu magacaabo Falastiin 2 uu yahay midka xooggan ee markaasi har iyo hoyaadkaba u diiday garoonkaasi, iyadoo la sheegay in xaaladaha dhinaca marka la fiiriyo garoonkaasi ay tahay mid in dib looga fiirsaday ku habboon tahay. Xuutiyiinta hore waxa u sheegeen, sidaan warkii hore idinkugu sheegay, in garoonkaasi uusan ammaan ahayn oo diyaaradaha iyo dadka safarka imaanaya ay markaasi ka weecdaan tan iyo inta gargaarka loo fasaxayo dhulka dadka Falastiiniyiinta. Wahagaag, aynu u gudagalno Turki. Turki waxaa ka jirta xaalad adag. Mudaharaadyadii ayaa tusbax afka laga furay noqday. Mudaharaadyada weli waa ay socdaan, waxaana muuqanaysa in markaasi dadka mudaharaadaya aysan waxba u aabayeelin. Markale xarumaha dowladday ku qamaameen. Ugu dambeyntiina Turkigu waxa uu xiray kumanaan kun oo dada oo xabsiyada laga buuxiyey, kuwaasi oo lasoo taagi doono qalqalgelin amni lagu qaadi doono. Qodobka qalqalgelin amni ayaa lagu qaadi doonaa. Waxaana la sheegay in dadkani ay maxkamadaha kasoo muuqan doonaan maalinka Isniinta ah. Dadkani ayaa waxay u doodayaan in lasoo daayo maayarkii magaalada Istanbul, Mr Oglu, oo xabsiga ku jira, ninkaasi oo loo malayn karo ama loo u eg ninka keliya ee Urduqan loodin kara oo dhulka dhigi kara. CHP ayuu ka socdaa, aqlabiyad ayuu ku guuleystay magaalada ugu dadka badan dalka Turkiga. Erdogan marka waxaa leeyahay xaaladdu waa ay ku xun tahay oo hadda waa inuu go'aan qaataa ka duwan go'aankii ahaa in Mr Oglu la xiro. Axmed Oglu marka lama yaqaano. Marka ninkan waa nin iska macangaya Erdogan. Marka la yidhaahdo doorasho iyo kursi iyo waxbaa lagugu imaanaya, taatikadana waxay sheegaya in lagaa sarreeyo oo lagaa badin rabo, yacni wax walba uu awoodu sameynaa. Marka ugu dambeynta waxay u muuqataa Erdogan inuu go'aan qaadan doono oo markaa madax adeega badnaa uu ka soo degi doono. Waan arki doonaa warar kala soo socda. Fadlan ha iloobin YouTube subscribe c, pagekeena Facebookna soo raac. Aad baad u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan, habeenku idin wacnaado.